Haddii aad Google ku qorto su-aasha ah kumuu ahaa saynisyahankii sirta bambada nukliyeerka ah u gudbiyey Sofiyeetka, adiga oo ku qoraya luqadda Ingiriiska, waxaa kuu soo baxaysa jawaabta oo ah in saynisyahankaasi uu ahaa Klaus Fuchs. Bishii Sebtembar ee sannadii 1949-kii, madaxweynihii Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Henry Truman ayaa shacabka Maraykanka u sheegay in Sofiyeetka ay qarxiyeen bambadoodii ugu horreysay oo nukliyeer ah, isagoo qeexay in Washington ay hayso caddayn muujinaysa in Sofiyeetku ay arrintaasi sameeyeen isbuucyo ka hor. 3-dii bishii Sebtembar ee sannadii 1949-kii, saynisyahano Maraykan ah ayaa waxa ay dareemeen shucaac hawada soo galay meel ka mid ah dhulkii Sofiyeetka, kaasoo noqon kara oo keliya tijaabada hubka nukliyeerka. Markii madaxweyne Truman warkaasi loo sheegana waa uu aamini waayey, isagoo la taliyayaashiisa dhinaca sayniska iyo militariga ka dalbaday inay baaritaano ay ku sameeyaan arrintaasi. Markii xogta la xaqiijiyey, Truman waxa uu soo hor istaagay qaranka, waxaana uu sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyey uusan Maraykanku ahayn waddanka keliya ee haysta hubka nukliyeerka. Markaasi wixii ka horreeyey, sirta qalabka laga sameeyo nukliyeerka waxaa haystay Washington oo keliya. Taariikhdu waxa ay dhigaysaa in 29-kii bishii Ogost sannadii 1949-kii ay Midowgii Sofiyeeti si rasmi ah ay u noqdeen dalka labaad ee haysta hubka nukliyeerka, markaas oo ay qarxiyeen bambadii plutoniumka ka samaysneyd ee loo aqoon jiray RDS-1, taas oo ahayd hubkii ugu horreeyey ee nukliyeer ah oo Sofiyeetku haysto. Sida laga soo xigtay xog ku kaydsan xarunta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, in Sofiyeetku ay helaan hubkaasi waxaa lama filaan ay ku noqotay dhammaan dowladaha reer galbeedka. Khubarada Ameerikaanka ah ma aysan aaminsanayn in Ruushku ay hubkaasi soo saari karaan ilaa laga gaaro sannadii 1953-kii. Haddii aad Google ku qorto su-aasha ah kumuu ahaa saynisyahankii sirta bambada nukliyeerka ah u gudbiyey Sofiyeetka, adiga oo ku qoraya luqadda Ingiriiska, waxaa kuu soo baxaysa jawaabta oo ah in saynisyahankaasi uu ahaa Klaus Fuchs. Master Klaus Fuchs waxa uu meel u dhow magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka uu ku dhashay 29-kii bishii Disembar ee sannadii 1991-kii. Aabihiis waxa uu ahaa baadari lagu magacaabi jiray Emil Fuchs oo ka mid noqday dadkii kasoo horjeeday maamulkii Naasiyiinta. Master Fuchs qudhiisu wuxuu markii dambe uu ka mid noqday dadkii aaminsanaa fikradda hantiwadaagga, waxaana uu ku biiray ololihii ka dhanka ahaa Naasiyiintii uu hoggaanka u hayay Adolf Hitler. Markii Hitler uu qabsaday xukunka Jarmalka, waxa uu u qaxay dhinaca waddanka Britain sanadku markuu ahaa 1933-kii. Halkaas waxa uu ku dhammaystay waxbarashadiisii dhinaca sayniska, kadibna waxa uu bilaabay howlo basaas ah oo uu u sameynayay Britain iyo Maraykanka intii u dhexaysay 1941-kii ilaa iyo 50-kii. Mas-uuliyiin Jarmal ah ayaa dowladda Britain u sheegay sanadkii 1934-kii in Fuchs uu horay uga mid ahaan jiray dadkii aaminsanaa nidaamka hantiwadaagga, laakiin Britain waa ay iska idhnitirtay arrintaasi maadaama cidda macluumaadka laga helay ay tahay Naasiyiintii colka lala ahaa. 75 sano ka hor, gaar ahaana 1950-kii, Klaus Fuchs waa la xiray kadib markii looga shakiyey inuu u basaasayo Midowgii Sofiyeeti. Xilligaas Fuchs wuxuu ahaa madaxa waaxda sayniska iyo cilmibaarista hubka waxgumaada ee Britain. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu ka shaqaynayay waaxda tamarta atomiga ah ee UK. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa howlwadeennadii mashruucii Manhattan ee lagu sameeyey hubkii ugu horreeyey ee nukliyeer ah. Waxaa la sheegay in Fuchs uu warqado xog ku qoran tahay uu ku tuuri jiray derbiga xarunta lagu magacaabo Kingdom Park, sidaasina ay ku qaadi jirtay haweeney magaceeda afgarashadu uu ahaa Sonya. Xogtaas waxay ahayd macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan sida loo sameeyo bambooyinka. Saynisyahanadii uu ka mid ahaa ninkan ee cilmibaarista ku sameynayay xarunta Harwell ayaa suuro geliyey samaynta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Markii la xiray, waxa uu qirtay dembiyada uu sameeyey. Intii ay socotay dacwadda ka dhanka ahayd, waxa uu qirtay 4 dembi oo ku saabsan jebinta sharciga qarinta sirta, waxaana lagu xukumay 14 sano oo xarig ah, kuwaas oo 9 sano ka mid ah uu ku dhammaystay gudaha. Markii xukunka lagu ridayey, garsoorihii maxkamaddu waxa uu yidhi: "Waad ceebaysay soo dhoweyntii iyo badbaadintii uu ku siiyey waddankan." Markii xukunka lagu riday, garsoorihii maxkamadda ayaa mar kale ku celiyey arrintaasi. Nick Hanis oo ahaa qoraa wax ka qora taariikhda xaruntii cilmibaarista hubka nukliyeerka ee Harwell ayaa sheegay in Fuchs uu xisaabaad is-afgarasho ah ku gudbin jiray sirta. Master Hanis waxauu hoosta uu ka xariiqay sida ay u weynaayeen dembiyadii uu geystay saynisyahankan. Wuxuu khiyaano iyo dhabarjebin ku sameeyey waddankiisa oo ah halkii sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey.
uuna ka helay boos uu uga shaqaynayo xarunta Harwell, weliba lacag badanna uu ka qaadanayay hawshaasi, ayuu yidhi qoraagu. Waxa intaasi uu ku daray, wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, wuxuuna ogaa cawaaqibka ka dhalanaysa sirta uu u gudbinayo waddankaasi. Taasi micnaheedu waa inay jirtay suuragalnimada in Ruushku uu nukliyeerka heli karay ka hor inta aysan helin Maraykanka iyo Britain, taasina ay horseedi kartay dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaa la aaminsan yahay in sirta ugu weyn uu ninkan uu bixiyey mar uu xilligii dagaalkii labaad ee adduunka uu ka shaqaynayey samaynta bambadii atomiga ee ka socotay magaalada Los Alamos ee gobolka New Mexico ee Maraykanka. Fuchs markii uu xirnaa 9 sano oo ka mid ah 14kii sano ee lagu xukumay, waa la sii daayey sannadii 1959kii. Waxa uu u dhoofay waddankiisii markaas la oran jiray Jarmalkii Bari, halkaas ayuuna culumtiisii sayniska kasii watay ilaa uu ka geeriyooday sannadii 1988kii. Waxaa la ogyahay in Fuchs uusan ahayn saynisyahanka keliya ee sirta Maraykanka u bisaasi jiray Sofiyeetka. Waxaa jiray jaajuusiin kale oo Maraykan ah, kuwaas oo Ruushka u gudbin jiray xogtii mashruucii Manhattan, sida saynisyahanada kale ahaa Theodore Hall, Safila Sachs, Julius Ethon Rosenberg iyo sidoo kale kuwo kale. Laakiin Fuchs ayaa waxa uu ahaa ninkii ugu caansanaa ee bixiyey sirtii ugu badneed ee nukliyeerka Maraykanka, maadaama uu matalayey dal xulafo la ah Maraykanka oo ah Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu ahaa saynisyahanka keliya ee gaaray darajada ugu sarreysa marka la eego macluumaadka uu bixinayey iyo sidoo kale darajadii uu ka qabtay dowladdii uu la shaqaynayey ee Ingiriiska. Haddii uu saynisyahankan iyo kuwa la midka ah aysan gudbin lahayn macluumaadka ku aadan hubka nukliyeerka, waxaa Ruushka ku adkaan lahayd inuu farsameeyo. Haddii Ruushkuna uusan farsamayn lahayn dabayaaqadii sannadihii afartanaadkii hubka nukliyeerka, waxaa laga yaabaa inay sare u kici lahayd suuragalnimada in Maraykanku uu dagaal ku qaado Sofiyeetka, isagoo og inuusan haysan hub wax gumaado oo uu isagoo ku dhufto. Taa beddelkeedana Maraykanku markaasi uu gacanta uu ku hayay tobanaan madax oo nukliyeer ah, suuragalna ay ahayd in si arxan darro ah Maraykanku uu ugu adeegsado dagaalka saddexaad ee dunida. Haddii taasi ay dhici lahayd, maanta dunida wejiga ay leedahay waa ay ka duwanaa lahayd. Sidoo kale ma uusan jiri lahayn dagaalkii qaboobaa, tartankii lagu tegaya dayaxa iyo sidoo kale loolanka loogu jiro hoggaanka dunida. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay ku fekeraan xitaa haddii Sofiyeetku loolan uula gala Maraykanka, maanta ma jiro oo waa uu burburay, balse taasi meesha kama saarayso in weli tartanka dunida uu jiro. Dowladda Ruushka ee maanta jirta waxa ay tartan kula jirtaa reer galbeedka, inkastoo aanu ognahay in dhaqaale ahaan laga xoog badan yahay. Hase ahaatee miisaanka siyaasadeed ee dunida weli waxaa la odhan karaa waa uu dheelitiran yahay marka la eego dhinaca hubka. Sidoo kale dowladda Shiinaha bilowgii sannadihii kontumeeyadii dagaalkii Kuuriya markii uu bilaabanayey waxa ay bari taaraysay dowladdii Kuuriyada Waqooyi. Maraykankuna waxa uu ku sigtay inuu hubka wax gumaaday ee nukliyeerka uu ku dhufto Shiinaha, hase ahaatee waxaa soo farageliyey dowladdii Sofiyeetka. Taasina waxaa looga mahadcelinayaa saynisyahanadii la wadaagay Sofiyeetka samaynta nukliyeerka.